Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa taariikhda saxaabigii weynaa ee Cusmaan bin Cafaan. Waxaa jira nin ay dunida isku raacday in uu ahaa xishoodkii dadka ugu xishoodka badan. Wejigiisa waxaa ka buuxay daahirnimo, hadalkiisana waxaa ka muuqda nuxur iyo xigmad. Ninkaasi waa Cusmaan bin Cafaan, saxaabigii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ugu quruxda badnaa, ugu deeqsinimada badnaa, uguna akhlaaqda jilicsanaa. Intii uu dhallinyarada ahaa, Cusmaan waxa uu lahaa maal fara badan, ganacsi barwaaqo ah iyo weliba maqaam dadka hortiisa lagu qadariyo. Laakiin maalinkii uu maqlay in Muxamed ibnu Cabdullaahi sallallahu calayhi wasallam oo dadku ugu yeeraya kelmadda laa ilaaha ila Allah, qalbigiisa waxaa ka kacay iftiin uu muddo raadinayay. Wuxuu yidhi isagoo wejigiisa dhalaalayo: "Qalbiga aan la imaan run iyo iimaan, hantidiisu waa habaas." Isla maalintii ayuu Islaamka qaatay, waxa uuna noqday mid ka mida kuwii ugu horeeyey ee rumeeyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Cusmaan binu Cafaan wuxa uu guursaday gabdhihii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markii ay geeriyootay gabadhii koowaad ee uu qabay, Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa u yeeray. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aan saddex kaleenta lahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa saddexdoodaba." Taasi waxay ahayd bilad uu ku mutaystay xushmad aan cid kaleenta la siinin. Waxaa loo bixiyey naanaysta Dulnuurayn, ninkii labada nuur lahaa, maadaama uu guursaday laba gabdhood oo kasoo jeeda guriga nuurka. Maalin muslimiinta ay biila'aan ku jireen, waxaa jira ceel ay leeyihiin Yuhuudda. Ceelkaasna waxaa lagu iibinayay lacag aad u fara badan. Cusmaan ayaa iibsaday, wuxuuna ku gatay lacag aan la tirin karin, wuxuuna ku tabarucay in muslimiinta oo dhan ay bilaash ku cabaan. Markii uu dhacay dagaalkii Tabuuk, muslimiintu waxay ahaayeen kuwo sabool ah, qalabkii dagaalka wuu ku yaraaday. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu baaqay qofkii wax bixin kara in uu bixiyo. Cusmaan wuxuu yimid isagoo gacmihiisa kasoo buuxiyey dahab iyo lacag, wuxuuna ku daray 300 oo faras, 1000 geela iyo weliba 1000 dirac oo diracyada dagaalka ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo wejigiisa iftiinka baxayaan wuxuu yidhi: "Kadib maanta Cusmaan wax dhibaya ma jiraana, wuu badbaaday." Qalbiga Cusmaanna wuxuu ahaa gacan furan oo aan weligiis xirmaynin. Markii muslimiinta dhulal fogfog ay ku kala baaheen, Qur'aanka waxaa soo food saartay khatar ah in la isku qalda akhriskiisa. Waxaa loo baahan yahay nin qalbigiisa nadiif yahay, naftiisana uu huri kara kitaabka Alleh. Haddaba yaa ka habboon Cusmaan? Wuxuu isku yeeray culimmada Qur'aanka, wuxuuna ku amray in la sameeyo nusqada Qur'aanka ee maanta dunida oo dhan laga akhristo. Wuxuu yidhi: "Qur'aanka waa hantida ugu qaalisan ee ilaaliya." Waxaa lagu xasuustaa in haddii maanta Qur'aanka uusan isbedelin, uu sabab u ahaa ninkii naftiisa u bixiyey ilaalintiisa. Muddo kadib fidno ayaa kusoo korortay dunida muslimiinta. Koox fidno wadata ayaa hareereeyey gurigiisa. Cusmaan, ninkii xishoodka saaxiib u ahaa, wuxuu diiday in muslimiinta dhiigooda la daadiyo, wuxuuna yidhi: "Ma raba in sababtan muslimiinta ay isku dilaan." Maalintii ugu dambeysay wuxuu helay awood uu ku baxsado, laakiinse wuxuu doortay inuu dhintay isagoo Qur'aanka akhrinayo. Goortii uu furay Qur'aanka, dhiiggii ka qubanayay ayaa ku daatay aayadda fasayakfikuhumullah. Dhiiggii aayad isku duldhacay. Ninkii xishoodka badnaa wuxuu ku shahiiday isagoo indhihiisa ay ku jiraan kitaabka Alleh. Dunidu waxay xasuusataa shahiidkii Qur'aanka, ninkii wanaagga lagu aasay, ninkii xishoodkiisa awgiisa malaa'igta ay ka xishoon jireen.